Walaalay, hal mar aniga hadlaysiiyo. Wiilkaas walaalkaya moo su-aalo weydiiye primitive ah. Maxaa meeshaanu dagaal dhibaatay dowladdii dhexe samaysay, jabhado badanaa soo baxay, si isku wada jirayna dowladda u saareen. Waa ognahay dagaalkaasi wuxuu kasoo bilowday, meesha uu kasoo bilowday iyo meesha uu ku dhammaaday. Meesha uu ku dhammaaday waa caasimadda. Iyadoo la wada jiro, jabhaduhu wada jiraan, ayaa dowladdii dhexe la wada eryey. Taa waanu wada ognahay. Ama minis marka loo noqdo 90-ka, maadaama isku mabda' la ahaa in dowladdii dhexe lagu rido, lagu bixiyo, adigu maxay tuhu ku yiri mabda'asiya? Maxaa go-aanka keenay inaad Soomaaliyan ka go'o tiraahdo, cararto? Waxaa tiri shan iyo shantii Soomaali labana way maqan tahay, Jabuutina way goosatay, aniga maxaa ii diidayaa tiri. Jabuuti aniga iyo adiga uun isxoreyn bay goosatay, aniga iyo adiga uun isxoreyn bay baxday. Labadii kalena Soomaali kama tanasulin weligeedii Allaheed. Soomaali Maxamed labada ka maqan kama ayna tanasulin, waana ku dagaalantay. Awood daraanan haysa, maalintay awood yeelatana waa soo ceshanaysaa. Laakiin marka laga soo noqdo kuwii la haystay iyo midkii isaga inta cararay gooni isaga baxay iyo ku maaragtay iska samaystay iyo labada carartay, weli aanay Soomaali ka sabrin. Walaalo Somalilandarow, adigii anigu waxbaan isu darsanay. Wixii aan isu darsanayn wada lahayna ilaa iyo hadda meeshoodii bay yaalaan oo lama kala bixin. Miinis ugu horeyso markaan ani adigu isku darsanay, horta dowlad ma aadan ahayn, dal madax bannaan maad ahayn, Qaramada Midooba safiir kuma lahayn, kursi kuma lahayn, calan kuma lahayn. Adiga isxoreyntaada iyo isxoreyntayda koonfur iyo waqooyina 4 maalmoodaa u dhexaysay, 26-kii Julaay, 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay aan kala ahayn. 4 beriyaa noo dhexaysay. Dowlad baana isku darsanay, labada shacbiyadood dastuur baan samaysanay, ictiraafna ummadda Soomaaliyeed baa laga qaadoo wada jira, waqooyi iyo koonfur, rabitaanka iyo isku darsinta iyo dowlad wada samaysashada. Xasuuq baa igu dhacay baa tiri. Xasuuq hadduu kugu dhaco, dee general maxkamadda adduunku waxay u furan tahay xasuuqu inay qaado. Midna ma aada geynino, dacwad intaad geysa laguma qaadino. Allah u naxariisiyaad Barrena laguma soo xukumin. Dowladdii Siyaad Barree dhexena xasuuqa adiga aad ku sheeganayso, deelma adeerada ayaa ka mid ahoo hadda Cira xataa qayb buu ka ahaayo. Nimankan hadda madaxda kuwa ah dowladda dhexe qayb ka ahaayeenoo Siyaad Barre la shaqaynayeen. Waxaadan horta xasuuqa keligiisa u saarin, because dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa laga wada tirsanaa, hadday Hawiye tahay.
Ayaga meeqay xasuuqeen?
No, no. No, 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 abaa tayda aan dhamaysto. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa qeybaa laga wada ahaa, hadday Hawiye tahay, hadday Daaro tahay, hadday Dir tahay. Aniga been ma sheego. Laakiin maadaama lagu tashtay in maaragtay la wada jebiyo dowladdii oo la tuuro, inaad adigu 90-kii carartay ood banaanka iska istaagto oo tiri ani Soomaali ma ahi, cidi kuguma iman, koonfur kaama soo daba bixin, laguma qasbin, lagulama dagaalin. Xaqudirirkii ama xasuuqii iyo dhibaatadii iyo madax banaanidaad adigu raadinaysay, sidaanu wada ognahay, Somaliland waqooyi galbeed meeshii la dhahaya toddoba qabiil oo Soomaaliyeed baa degan. Keligaa ma deganin. Aasa Isaaq waxaa kula degan, Dhulbahanta kula degan, Warsangeliyo waxaa kula degan, Gabooyo waxaa kula degan, Faqishiniyo waxaa kula degan, Samaroon Siciido waxaa kula degan, Ciise. Adigu beesha dhaxaa lagu yidhaha.
Intaana way ka badan yihiin, walaal.
Okaadi, ha ka badnaadaan hadday doonaan. Ummadii halkaa kula deganeydna xaq kaama helin. Xaqa adiga aad raadinayseed Soomaali baan uga baxay dhahaysay, ayagii xataa kaama ayna helin. Saddexda xisbiyo ka jirta waa Isaaq. Madaxweyne kastoo yimaado waa Isaaq, golaha guutadu waa Isaaq, golaha wasiiradu waa Isaaq. Even though right now aan kula hadlayo guddoomiyaha baarlamaanka mid la isaga shaqaysta ma ogiyo, wixii dhanba adaa horta isku qaatay. Cadaalad darrada ay kaa tirsanayaan within 20 years, 20-kii saneen hadda soo dhaafnay, afar afar calan baa laga taagay si Somaliland waqooyi galbeed beeshii la dhahay. Nimankii Dhulbahantay markaa waxay samaysteen Khaatumo State calan la dhahaayo, anigu umaanan samayn. Nimankii la dhahay Warsangeli Daaroodna, dee ree Ceerigaabo, iyaguna waxay Maakhir State bay samaysteen. Carigu beeni baa la yiraa tan. In adeer nimankii Samaroon Siciidna calan bay samaysteenoo la yiraa Awdal State. Doora qoorqabad, digaagada qoorqabadka biyaha kuma cabto.
Afartaa calan iyo kii Isaaq samaystoo Somalilander ahaa. Ilaa maanta aan joogno afar waa israacday, bannaankay kaaga dhibicday. Hal ma ahaya, ma aha hal Dhulbahanta ma aha waxa kaa tegey.
Inaadeer, guban statena ku dar, guban statena ku dar.
May u kaadin adeer, firimbiga horta warka ii kaadiya, ani ii dhama nimankan walaalaheeya oo ree abtigee weliba iyagaa i dhalay, sida loola hadla anaa aqaan. Ina adeer, maanta afar weyba baxdayba, afar banaankaasi horta kaaga dhibicday. Firimbi kastoo qaadatana soo noqon maayaan. Dowladoodii dhexay u yimaadeen, maamul baanu doonaynaa bay yiraahdeen. Waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Gabooyo, waa Fiqishini, wax Waqooyi Bari la yiraahday samaysteen. Xildhibaanadoodii, senataradoodii, xoolahoodii xiba even though United Nationka waa laga diiwaangeliyey inay maamul buuxa yihiin. Firdhiyaana madaxweyne waa. Afar dowladood baa soo raacday: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaragta gaashaandhigga iyo maaragta taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya. Markii la caleema saaraya Firdhiya, Waqooyi Galbeed bay kasoo wada degeen. Afar dowladood oo Sacuudiga ku jiro, Turkiga ku jiro, Suudaan ku jirto ayaa yimaada. Kuwaasoo dhan mashaariic inay looga xiro oo wadakadahoodii iyo rabooradoodii loo dhiso ayay halkaasayto lagu saxiixay. Horta wax Somalilander la yidhaahda ma jiro. Samaroon Saciid iyo Ciisa kugu soo haray. Gubta bannaankay usoo booda, waa u timi, waxay tiri anigu maamul baana, iyaguna waa la siiyey. Waxa meesha taagan waa Samaroon Saciid. Caawa hadduu yimaadana anigu waxaaba lagaa la'aa muddadii 20-ka sane ugu dambeysa dalku federaal buu noqday. Federaalna micnihiisu wuxuu yahay war qaranka tii calanka Soomaaliyeedna midigta ku qabsataadina bidixda ku qabso. Maamulkaagii iyo aad samaysatay cidu kugu faragelin maysa, sida hadda ay kugu dhisan tahay ayay kugu dhisnaanaysaaye bidixda u qabsaa. 20 sano lagaa tuugay. Si fiican u dhegeyso. Inyow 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 inyow, dooni maayo, dooni maayo, dooni maayo. Maanta keligaabaad banaanka taagan tahay.
Ma dhamaysa Walaalo, ma dhamaysa walaalo?
Waa kuusoo kufina, waa kuusoo kufina inaad ha degdegin. Waad carartay 2014-ka buuraha Simoodi ayaad macdan inay ka baartaan hal shirkad oo Chinese u saxiixday, adigoon amar ka weydiininood ka codsan Ciise iyo Samaroon inay raalli ka yihiin in macdanta dhulkooda la baarto. Waxaa waqtigaa jooga taramkiisi koowaad mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda madaxweynaha ah. 2012-ka, 2016-kii bay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka daba cararayo diblomaasi iyo qalan. Weliba shirkada kalima waa 32 shirkadood oo Chinese ayuu qalinka kaga eriyey macdantii inay ka baartaan buuraha Simoodi iyo dahabkooda. Ina adeer, waxaa dhacday hadda Muuse Bixi inuu haddana Lughayo u saxiixo, haddana Lughayo u saxiixo Etoobiyaan oo hilib khayriina cunaysa, dhul iyo bad iyo beri inuu isugu daro. Ma aha badda keliya Lughaye, dhulka xataa inay ciidan soo dhigtaan Etoobiyaan Muuse Bixi u saxiixay. For what? Ictiraaf. Muxuu ictiraafka kuu keenaya? Xasan ba haddana ka daba cararayo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed, dhaxalka wiilasha Soomaaliyeed, dhaxalka caruurta Soomaaliyeed haddana kasoo dhigay. Intii maada joogin waa cararta, haddana Yuhuud baa dabada la gashay, calankoodii baad ku banaan baxday. Dunida oo dhan, ummadda Islaam iyo Carab baa kula yaabtay.
Sharaf inoo soo Inaga noqone, inoo soo koobiyana mic inaga noqone.
Maya. Waa og, waa I know macaane, aboo macaane, abti macaane, ina abti macaan, waa oga hiidkaa ku gaaraya, laakiin adiguba saacad laguma qabanin. Waa kula hadlayaaye fadhiiso. Aniguna ballan waxaan kaaga qaaday inta aad doontay inaad tiraahdo anna ku dhegaysto. Ina adeer macaan, waxaa tihiin caqabad inta ka tagtay tii Soomaali, caqabad inaad ku noqoto midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaali intaad ka tagtay maad maanta Yahuud dabada la gashay oo ummadii qalqiga Carab iyo Muslim iyo intii Islaama ay adigu maanta kula yaaban tahayo. Falastiinoo hood arkaysay 200 ay ku xusuuqday, 600,000 ay ku dishay, maalin walba saa diyaaradaha ula dhacayso oo 40,000 oo caruura ay maalin kaliya ku dishay, ayaad calankoodii ku kor dukatay ood calankoodii ku banaan baxaysay. Gees brother, anu waxaan idin leeyahay meeshaa doontaan ka dhaca. Beesha dhexaa la idin yiraahdaa, cid laguu aqoonsan yahayna male. Xaafadaadaa yare Hargeysiya, Burciyo, Hargeysa iyo Barbaraad iska fadhinaysaa. Cid kuu iman mayso, cid ku qasbi mayso, wax ku dhihi mayso. Meeshaadaa baad naga deganaanaysaa. Ama Yuhuud dabada la gal, Yuhuud cid soo saari karta dal injis ka mida Soomaaliyana ma jirto. Laakiin adiga xaafadaada 32 sano laguguma soo imaan, laguguna iman maayo. Wasalaamu calaykum.
Ma inaad horta Sharaf waa mahadsantahay, si fiican baad u hadashay oo weliba gobonimo ku jirto.
Horta inaad aro su-aal baad weydiisay, su-aaladu waa aad ba u badnaayeen, waa dheeraayeen oo in badan baad ku jirta. Horta Soomaali haddaad leedahay, Soomaali meel ay iskugu yimaadeen ma jirto. Markii hore wacdumay kale. Horta madaxweynahaaga iyo kii ka horreeyey ayaa 26-ka Juun sanad kaste horta halkaas soo fadhiista oo inoo sheega taariikhdana inagu celceliya Soomaalida goorta isu timid iyo ciddii isu timid. Taas waa kow. Amba iyagaa beenaalayaala, amba inagaa beenaalayaala. Taas waa labo. Inadeer, waxaa tiri, maxaa la yidhahdaa wadamada, maxaa la yidhahdaa wadanka waa, maxaa la dhulka waa lagula degan yahay. Dabcan aniga wadanka waa layla degan yahay. Maalintii aan lahaa halka aan soo ordayey waa tii lay lahaa waa waryahe, war bal u sugo aynu umul bixinna eh. Waana la garanaya ninkii yidhi Gada Cabdiqani, ilaah u naxariiste, waa ninkii yidhi ba aynu umul bixinna eh, ba aynu sugno. Halkaasaanu soo orodno annagoo indhala ayaanu nidhi laa yaa garaad, Soomaali baanu daydaynaa annagu. Walaal, Soomaali haddaa la waayey oo Jabuuti aad tiri inagoon xor ahayn 77kii maba naqaana meel aynu bilaa xor ku ahayn 77kii waaba shalay toole ahayde. Hadday halkaa iyadoo tiri anu waddan baan ahoo Soomaaliya waxba idinku darsan maayo, dalala yaabin maayo. Kuwa kalaa tiri maxaa la DDF, maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida horta shalay toole madaxweynahaaga qaranka, maxaa la yidhahdaa, telefishinka afkiisa ku hadla SNF TV la yidhaahdo ayaa halka inoogu soo qoray madaxweynihii Jamhuuriyadda, maxaa la federaalka Soomaaliya wuxuu joogaa maanta dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Marka dee cidda Etoobiya siisay dee horta adaa inoo sheegi doona. NFD baa tiri. NFD iyagu horta halkaasay ber hore gacmaha u taageen oo iyagu yidhahda anagu Kenyaati baan ahay. Waa kii horta ninkii sheegay yidhi habeenkiina waxaan ahay Soomaali, maalintii Kenyaati baan ahay, oo kuwa iyagu hadalkooda bay naga dahan. Labadan ay soo noqotay. Anagu horta dad baanu meeshan wax la samaysanay, dad baanu meeshan heshiis la galnay. Heshiiskii waanu aragnaa horta dabka qoriga ee la soo geliyey. Waqooyi Bari baad dhowr jeer ku soo celcelisay. Horta Waqooyi Bari, walaal, Laascaanood ka badan iyo maxaa la Buuhood leh, oo waad og tahay codkii maalintii sanduuqii maalintii dhoweyd sanadkii dhow yaalay, dee kuu sheegi maaya inta coda ka soo baxday. Anagu Dhulbahante iyo Warsangeli waa laba nino oo hartiya oo walaalo oo wada dhashay. Anagu maxaa la dhagaa wax ugu kala sheegi mayno, laakiin la kala gobsan, la kala caqli badan. Waxay noqotay Awdal iyo Guban. Horta Gubantan aad sheegaysaan anaa nin Subeer Awal ah. Horta Gubantan aad sheegaysaan anaaba dega, Saylac anaa haafka dega, Bulxaar anaa dega. Halka marka usoo dhadhacdo waa buuraha, maxaa la yidhahdaa, bariga ka xiga Berbera, dee anigaa dega. Oo maanta meel guban iyo wax iyo meel lagu dul samaynayo, dee horta dee idinkaan idinka haynaa. Anagu wax alana maa naqaano. Odaygaa Ismaaciil Cumar Geele gabalka u dhacay ee gurigii ku dumay ee maxaa la yidhahday dementia ku dhacday ee marna qof guddoomiye ugu yeeraya, marna guddoomiyaha South Sudan, waanu aragnaa isagu qorigu dabka loola wareegayo. Laakiin reerkaa Samaroon iyo reerkaa, maxaa la yidhahdaa, Ciise iyo reerkaa Wasangeli iyo reerkaa Dhulbahante, dee nin kastaba maxaa la yidhahdaa sheekhay Shariif bay leeyihiin oo taladoodu ka go'do. Annaguna cidna, maxaa la yidhahdaa, baradan bulshadana waa bara bulsho, maxaa la yidhahdaa, qof kastaa yimaaday haddaa calan lagu sujuuday iyo waa ciyaal yaroo iska ciyaaraya. Ta kale ay noqotay Xasan. Xasan horta waa wad aragtaan. Xasan waa nin ay kiradii maanta ku soo socoto oo orordaya. Halkaasuu fadhiyey 5 sano oo dagaaladii xitaa Somaliland markay ka dhex socdeen ayuu oran jiray laba reeroo wada degan baa islaynaya, oo halkaa ka yidhi 35 qof baa ka dhintay, iyagu ha heshiiyaan. Maanta markuu arkay wadankii halkuu marayo iyo Somaliland meesha marayso, waa ninkaa orordaya.
Haye, soo kufi bal, soo kufi, jini Xasanaa kugu dhacay, soo kufi bal, subxaan Allah.
Walaal, iguma dhicin walaal, may sharafay walaal, iguma dhicin. Naadora iguma dhicin.
Soo kufi, soo kufi.
Inantana wuxuu sheegay Xasan baan walaal sheegay waana soo kufinayaa 90 minute 90 second may 50
Madaxtooyada xafiiskeeda waxaa ku qoran inuu dhulka Soomaaliyeed soo booqanayo. Fiiri, markaa hadasho dadku ogolaaw inay hadlaan, ha iga daba yuusine. Madaxtooyada Soomaaliya beejkeeda tag, maalinta uu booqanayay wuxuu ku qoray dhul Soomaaliyeed inuu booqanayo, Etoobiya inuu booqanayo kumayna qorin. Saameynay bixisa hadalkaas, waa fiiri kartaa. Fiiri madaxtooyada tag, booqashada madaxweynaha waxa laga dhahay.
Doctoresa Waa idiin soo noqonayaa.
Hay Jigjiga waxa laga dhahay fiiri. Dadka horta indhaha meyle ay yihiin, aqoon ma laha miyaa? Miidiyaha mu joogaan miyaa? TikTok unbay qabaan, TikTok soo furtaani. Waxaa tiri Soomaaliya waa laysku darsada, wax laysku darsadaa tiri. Wax laysku darsada ma jiraan, wax laysku darsado ma jiraan. Adiga anoo 4 beri ii dhiman tahay oo 60-ka aa qaadin rabo xornimo aa waalatay eriserfa Etoobiya lagugu dari rabay. Waxaa tiri laazim dadka inaan la qaato waay. Ingiriiskaa tagta, Maraykanaa tagta, meel kastaa tagtay, laazim walaalahay 4 maalin kadib ay qaadanaya layga reebin. Waa ku haya warqadahaas hataa.
Nin wax baar markaad doodaysid, malaa'igaa garbahaaga saarane, wax sax la imow public.
Ninkaa walaalayaa Soomaali laga reebin baad markaa leedahay. Soomaali baad neceb tahay.
Fiiri, asaa dhahay, waxaa dhahay Horta fiiri.
Hadalkaaga u fiirso. Hadalkaaga u fiirso walaa quraxay, hadalkaaga u fiirso, Sharaf.
I don't like it. Qofka inuu dhegeystaan jeclahay. Cigaal iyo waxaa isku haystay waqooyiga laba, waxaa kala jira option. Si fiican u dhegeysta. Cigaal iyo waxaa isku haysteen Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaal Soomaali weyn uu rabay inuu raaco maadaama xisbi ay lahaayeen. Cigaalna wuxuu rabay dadkan in dib loo dhigo, lasii beebeeniyo, been loo sii shasheegay, iska sii joogaan siday gooni xornimo ugu qaataan. Qofka inuu ku dhegeysto horta ka faa'iideysan karaa. Hadduu oo lays dhegeysan ma la kala faa'iideysan karo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ogolaa in lasii joogo oo muddo lagu daro oo Ingiriiska kaskiisa ku baxo. Hoostiisaa nin ka soo dhashtay, waa aragtay Isaaqa ayaga israacsaneen oo jufo jufo isku haysto, waa ogtiina umaleyna. Ninka Saleebaan Gaal la dhahaye wuxuu rabaa isagana inuu dadkan koonfurta oo guusha ciyow uu keeno xornimo oo keeno, maadaama Talyaaniga uu baxaayo, siduu asaga uu asagana wax u keensado, uu dhaho anaga walaalaheena raacaynaa. Saleebaan Gaal nin aqoon lahu ahaa asagana. Hataa annaga markaa xornimadeena saas aan u qaadanayna, Cabdulaahi Ciise iyo dadka caawinaya ku jireen ayagoo badan, rag badan oo Isaaqe, rag badan oo Dhulbaan, dadka banaanka jira calaa xaal ee Soomaaliyeed hantidan haysta waxna.